Horta dawadan in badan baan raadinayay, waa dawadii kaajilmarsan jirtay, xitaa adareys in badan baan raadin jiray. Maasha Allah, na hablo waa ka absaamina baan leeyahay. Allah, kaajal weeyaan, kaajal iyo karishmi iyo waa dawooyinkii waxaan kuri wejiga bacbac kaga dhigayeen.
Carwo Wasiira Business Center oo laga helaya dhammaanba agabka haweenka ayaa laga daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane, kasoo horjeedka kaalinta Goljanno, ama waxay meheradu dhabarka ku haysaa halkii uu ahaan jiray Caafi Hosbitaal. Waxaa xadhigga si wada jira uga jaray guddoomiyaha ururka haweenka Now, mulkiilaha meheradda iyo asxaabteeda. Markii ay soo kormeereen meheradda, waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda, iyadoona soo dhoweysay guud ahaanba shacabka gobolka Awdal.
Magacaygu waa Khadra Mahdi Maxamed, Carwo Wasiira. Waxaan kusoo dhaweynaa shacabka reer Boorama. Waxaan u keenay agabkii dumarka, ugubkii, hadday fiskooyinkii, cadaradii, kabooyinkii, intaba waxaan ugu bishaareynayna Carwo Wasiira inay maxay ahayd inay kusoo dhawaadaan. Ku taalaa xaafadda Xalane, gaar ahaan kaalinta Goljanno ayay kasoo horjeedaa. Haddii kale halkii Caafi hore ahaan jiray dhabarka ku haysaa Carwa Wasiira. Kusoo dhawaada meheradeeda, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Maxay ahayd alaabtan waa qaybtii fiskooyinka, shalmadihii, maxay shalmadihii caadigii, maxay ahayd duruucdii, kabayaashii, cadaradii, kariimadii, wax kasta way yaalaan. Maxay ahayd kusoo dhawaada carwada Carwa Wasiira, aadna waad mahadsantihi. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey mulkiilaha meheradda, islamarkaana ugu baaqay bulshada inay meheraddani soo booqdaan.
Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa xaggan laga furay Carwo Wasiira. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan hablaha, dumarka weyn iyo yarba, maadaama inoo yeelaan agabkii dumarka oo dhan oo dhammaystiran, hadday wiilkii tahay, hadday tahay fiskii, hadday tahay cadarkii, cuudkii, hadday tahay sidoo kale kabihii, hadday tahay boorsooyinkii, maykabkii, dhammaan wixii qalabkii dumarka oo dhan ayaa laynoo furay. Waxay noo furtay walaashan Khadra Mahdi. Hambalyo ayaan leenahay. Wuxuu ku yaalaa carwadu Goljanno, kaalinta Goljanno soo jeedkeega ama Caaf International xagu ka guuray dhabarkeega. Hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Insha Allah intaa ayaan ka badanba walaasheen waxaan leenahay hambalyo hambalyo.
Wasiira kusoo dhawaada, hambalya baan leeyahay. Xaafad weynta Xalana ku taala, kasoo horjeedka Goljanno. Waxaan leeyahay agabkii, hadday tahay qurxintii, hadday tahay udugkii, hablaha caroosadaha soo dhawaadaan baan leeyahay. Gacmo furan noogu soo dhawaadaan, hadday tahay kabayaashii, shiidadkii, fiskadii. Horta markii hore waxbay nagu hayeen dhibo, magaalada mabanu aqoonba, ma ogtahay hadda, laakiin way noo fududaysay maasha Allah. Gabadhan habarta ahay waxaan leeyahay welcome, halana soo gaadhaan leeyahay. Ruucdii wilkii, shalmadihii wilkii, maasha Allah, baacweynayaashii, wixii aroos hablaha waxaan leeyahay dhalinyarta la guursanaya ama dumarka singalka soo dhawaada baan leeyahay.
Faraxsannahay anagu haddaan nahay jaarkii xaqa ahaa meherada cusub ee Wasiira, hooye Wasiira iyo hablaheega Khadra iyo degmaba aad baan usoo dhaweyneynaa meheradan. Insha Allah Ilaahay tii uu barakeeyo ee uu ballaariyo Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu baahnayn xaafad ahaan, haddii ay noqoto dhigta aad baan loogu baahnaa. Magaaladeena aad bay ugu yaryihiin goobaha ganacsiga ee maxay hidaanay qaybta dumarka, oo waxaa la moodaa inaan aada uga liidano gobolada kale. Wax soo saar hadday noqoto oo productigii gobolku aad buu hooseeyaa, maxay hidaanay ganacsigu aad buu hooseeyaa. Marka bulshada reer Boorama waxaan leeyahay kor han isku qaadno, bal jeebadaha lacagaa lagu hayo, sanduuqyada lacagaa lagu xaraynayo, bal gobolka hanusoo ifbixino oo dhalinyaradu sida ugu faa'iidaystaan. Oo iminka ardaydu hadday qalinjibinayaan, qofkii caroosa waxaa loo safraa Hargeysa oo taraag baa la maraa. Marka wax kasta gobolkii ha laga helo, maadaama nahay dadkii ilbaxnimada Soomaali ugu horreeyey, haddana meelo kaloo u safrayaay aad baan u taa uga diidnay. Markaa waxaan leenahay Wasiira, Carwo Wasiira aad iyo aad ha loogu soo dhawaado dhammaan bulshada reer Awdal iyo reer Somalilandba.
Meheradan waxaad ka helaysaa sida dharka dumarka, bacweynayaasha, cadarada, uunsiga, kabaha, kariimada, wax kasta oo ay haweenku u baahan yihiin. Waxaa kuu jooga shaqaale firfircoon. Waxaan ugu ducaynaynaa inantaa furatay ee Khadra inuu Ilaahay u barakeeyo, meel khayr qabto uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Meelo badan iyo meherado badan uga dhaliyo.
Khadra yar waxaan leeyahay, habar yar, Allaha kuu barakeeyo, hambalyo hambalyo. Waxaan hore Boorama loogu arag ayaan ku arkay anu meheradan, sida kabaha oo kale, cadarada. Cadarkan wadanka ma oolin, waxay ku lahaan jireen marka hore dukaankooga Jigjiga, barnaamijkii labaadna waxay ka fureen Boorame. Intaa iyo in ka badanba waxaan leeyahay idamka Ilaahay, Khadre hore ha u socoto, deganna hore ha u socoto. Ilmo Mahadi waan soo dhaweyneynaa. Waxaana dumarka jecel uduga, dumarka jecel nadaafadda, waxaynaan ku arag Boorame ayaa yaala, sida kabahan oo kale. Sida kabahan oo kale hore wadanka umay oolin, way ku cusub yihiin magaaladeenna, waxaynu aragnay maaha. Bismillaahi maasha Allah. Kuwan oo kale waa la mid, magaalada hore ugumaynaan arag. Dumar inta jecel nadaafadda iyo xaragada ee reer Awdal iyo kuwa iyo Somaliland oo dhan inta jecel, waxaan leeyahay kusoo dhawaada carwada Wasiira. Kuwan oo kale waa la mid, maynaan arag, iyo qaar kaloo badan. Cadarada waxaa ka mid a kuwaanaan hore u isticmaali jirin ayaa ku jira isla goobta leftarkooga. Waxaa ku jira sidadkiibaa yaala halkan, fiskadiyo awal waxaa laga toran jira toobab, iyagii waxay noo keeneen mitiraada oo gabadhu hadday dheer tahay, awal dumarka dhaadheer wax gaagaaban bay heli jireen, alaab dhaadheer ayay noo keentay maxay ahayd Carwo Wasiira. Waxaa kaloo ka mid a sadadkii oo kale, waa fiskadii. Fiskii awal waxaynu naqaanay toobun baynu naqaanay, waa kuwa maasha Allah. Dumarka dhaadheer ee awal qoobka dulcu ku ahaan jiro, waxaan leenahay kusoo dhawaada Cawar Wasiira.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.